Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Abriil waa 3, sanadku waa 2022. Barnaamijka oo caawa idinka imaanaya suudiha Daljir Qardho. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maalintii labaad wada shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Maantana 58 mudane oo labada aqal ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimada. Gudoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Doctor Cismaan Dufle oo ah senatar laga soo doortay Hirshabeelle oo maanta ka mid noqday xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo, dalbayna degdeg u qaadashada aqoonsi mudanayaasha kale. Howlihii gurmadee loogu gargaarayay dadkii ku hantibeelay dabkii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo meelo kala duwan oo dalka ka socota, Puntlandna ay ka mid tahay. Waxaan idin maqalsiin doonaa culimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo wax ku-eel bulsho oo meelo kala duwan oo Puntland hadalla ka jeediya. Meelihii ay xafiisyada ku lahaayeen qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa, qolalkii kitaabada ah iyo xarumihii xukunka shareecada ee ku dhex yaallay suuqii gubtay ee Waaheen oo ka badbaaday dabkii gubay suuqaasi, xilli dhinacyada qolalkaasi ay basbeeleen. Doorashadii maamule degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Aylo dhowaan dhici doonta iyo qaar ka mid a bulshada oo doorashadaasi dimuqraadiyadeed ku tilmaamay dadaal lagu tallaabsaday. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Geediyaad nala socodsiinaya barnaamijka caawa wuxuu idinka imaanaya suudiya Daljir ee Qardho. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ku gadaaban dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, Dowladdeegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka careedag oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabanay sidaa qodobadaba ku dhageysanayseen, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku howlan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shahaadadaasi oo ah midda xildhibaannimada. Tiro gaarsiisan 58 mudane oo baarlamaanka labada aqal ayaa maantay qaatay shahaadada xildhibaannimo, iyada oo xildhibaanadaasi maantay qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, lagana soo doorto maamulka Koonfur Galbeed oo horey saluugmo uga muujiyay hanaanka howleed ee guddiga. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay maanta inay lagama maarmaan tahay qaadashada shahaadada xildhibaannimo, isagoo oo mudanayaasha kale ee isku deegaanka ay yihiinna ka dalbay in ay deg deg u qaataan aqoonsiyada xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Beri ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Waxaa maalintii labaad ka soconaya xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, xilli ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal inay ka go-an tahay sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad si ay ugu soo gebagabeeyaan 13-ka bishan Abriil, islamarkaana loo gudagalo 14-ka bisha Abriil dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Shalay ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee shahaadada qaatay ayaa gaarayay ilaa iyo 54 xildhibaan. Maanta xarunta guddiga doorashada heer federaal waxaa iska xaadiriyey xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada cusub ee heer federaal ee kasoo baxay halkaasi inaysan qaadanaynin shahaadada Xildhibaannimo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee dooran in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo, islamarkaana loo dedejiyo doorashada golaha shacabka.
Dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aanu ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego howlihiisa shaqo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxa uu u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer federaal sida ay u dedejinayaan doorashada golaha shacabka, isagoo sheegay in waqtigii loogu talagalay doorashadu ay kadib dhacday, islamarkaana xilligaani ay tahay mid nasiib darro ah in khilaaf laga dhex abuuro doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay, oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinaayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqii. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay ay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa. Waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safarka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay, oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay, oo waxbaan tirsanaynaa la leeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, habraaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsanoo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodda maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaa la yidhi oo laysku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa ayada. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa.
Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabaddeeda weligay aniga horseed uma noqon, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddii stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan u soo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabiseen lana dhahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo farfarcoon dhiig usoo badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, stateka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaata statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaar ah dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha.
Shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ayaa imaaneysa xilli uu jiro khilaaf ka dhex jira guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona guddigaasi u kala jabay kuwa taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan oo u darsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya khilaafka xilligaani soo kordhay inay tahay mid dib u dhac ku keenaysa mar kale doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Waaberi baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Dhinaca kale, Doctor Cismaan Dufle oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya lagana soo doorto maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka mid noqday xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo. Warbaahinta ayuu la hadlay Doctor Dufle, wuxuuna sheegay in ay maanta mareen hanaan wanaagsan oo soo jireen ahaa, kaasoo ah shahaadasiinta xildhibaanada, lana rabo in isla wadadaasi xildhibaanadu ay maraan, qaataana shahaadada aqoonsi ee xildhibaannimadooda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muxuu ahayto xildhibaanada labada aqal waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kul caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyey nabad, baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad waarta. Intaa markaan idhaahdo, waxaan maanta aan guddoomay shahaadadii xaqiijinaysay yani xildhibaannimada ama aqalka sare, xubnimada aqalka sare. Waxaan insha Allahu rajaynayaa in si fiicanna loogu soo dhaweeyey, weliba aad iyo aad, weliba guddiga muxuu ahayto FID oo federaalka. Runtii aad baan rabaa hambalyo bogaadin u soo jeediyo howlaha si ay u dedejinayeen iyo howlaha si ay u wadeen inoogu soo dhaweeyeen iyo shaqada ay soo qabteen, haddana ay weli wadaan. Intaa markaa idhaahdo, runtii waa ku faraxsanahay inaan shahaadada maanta guddoomo, maxaa yeelay waa hawsha yani runtii oo waddanka naga sugayey in yani runtii intaana loo soo maray oo doorashada dheereed loo soo maray, juhdiga dheereed oo hadda aniga yani aan ahaa 15-kii Sebtembar yani senataradii lasoo doortay. Marka waa garan kartaa waqtiga, yani ilaa 5 bilood iyo ka badan ayay soo qaadatay hawshan. Intaa waa socotay, haba soo dhutisee. Marka waxaan rabaa runtii aan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomo anigii saaxiibaday senatarada Hirshabelle isla joognay, inta kale xildhibaanada kale ee goobjoogga ahaa oo maanta qaatay. Marka waa ku faraxsannahay, maxaa yeelay hawshii iyo mas-uuliyaddii waddanka uu naga sugayey ayay yacni ay u tahay stepkeeda ama dhaqaaqa ugu horreeyey, waana hawsha nagala sugayey, shuruucda na sugaysay iyo waxyaabaha badan oo na sugayay in loo degdego si marka yacni runtii loo gaaro baarlamaankii labadiisa aqal oo howlgala, doorashadii guud oo soo yani dhammaato, la dedejiyo. Marka runtii waa aad iyo aad waxaan rabaa weliba baaqna inaan u diro Saaxiibadeyda yani aqalada aqalka sare iyo golaha shacabkaba inay u soo degdegaan oo yimaadaan oo ay qaataan shahaadada iyo kaarkaba si u soo gabagabowda yani hawshan yani doorashada ah, loona gudagalo dhismihii waddanka iyo horumarintiisii oo runtii mas-uuliyadna saaran ah, mid Ilaahay iyo mid ummaddeena bulshada Soomaaliyeed ee noo xilsaaratayba ah. Marka saasna waxaan rabaa in ugu baaqo walaalaha kale ama saaxiibada kale oo soo socda inay usoo degdegaan keliya. Taasaan rabaa inaan midda kale runtii howlaha yani guddiyada kala duwan iyo ay qabteen iyo mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada runtii yani oo aan ka soo xusayo weliba dhammaan maamul goboleedyada, yani mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha ama yani mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, sida ay runtii ay hawshii ay usoo dedejiyeen ama usoo nidaamiyeen ama usoo yani habeeyeen. Ayagana waxaan rabaa inaan runtii hambalyo bogaadin aan u diro, inta dhimanna ay yani runtii soo dhammeeyaan weliba si hufan oo cadaalad ku jirto. Waxaan kaloo ugu dambeyntii aan rabaa in aan yani hambalyo bogaadin u diro xafiiska prime ministerka iyo prime ministerka, runtii hawshii dheereed oo yani mas-uuliyadda yani ka saarneed doorashada sida usoo daadihiyeen asiga iyo guddiyadiisa kala duwan iyo runtii maanta meesha maraysa oo yani gunaanadka tahay. Iyadana waxaan rabaa inaan hambalyadaas bogaadinta aan u gudbiyo xafiiska prime ministerka iyo prime ministerkaba iyo intii garbaha oo iyadoo la shaqaynaysay. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman insha Allahu tacaala oo runtii gabagabada ah inay noo hagaagi doonto waddankeenan insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ugu baryaynaa, waa bil cibaado, waa bil Ramadaankii, waa bishii runtii la ammaanay, ducadana yani ay maqbuul tahay biidn illahi tacaala. Waxaan u rajaynaya waddankeena inuu yani Ilaahay yani nabad waarta iyo nabadgelyo waarta iyo maarata horumar iyo dowlad caadil ah iyo doorasho ku dhammaata si hufan oo cadaalad yani ka buuxdo iyo sida abshirta ku jirta inuu Ilaahayna waafajiyo. Aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa saxaafadda aan ka daalin muddooyinkan doorashada socotay doorka ay ka qaateen, ayagana waxaan rabaa hambalyo bogaada inaan usoo gudbiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cismaan Dufle oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee laga soo doorto maamulka Hirshabeelle. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljire Qardho. Tan iyo intii ay dhacday masiibadii rabaaniga ahayd ee suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheena ku yaalla magaalada Hargeysa, waxay soo tarayay baaqyada lagu dalbayo deg deg in loogu gurmado dadkii ku tabaaloobay dhacdadaasi kuna hanti beelay dabkii la dabin waayey ee suuqa Waaheen. Adduun dhaqaale oo lagu qiyaasay ku dhowaad $2 bilyan ayaa ku gubtay suuqaasi Waaheen, waxaana hanti beelay tobanaan kun oo qoys. Meelo kala duwan oo dalka ayaa laga bilaabay gurmad lagu taakulaynayo dadkii ku cayroobay dabkaasi, waxaana meelahaasi ka mid ah Puntland. Culimada Puntland ee ku dhaqan magaalada Boosaaso maantay kulan ay isugu yimaadeen waxay ku shaaciyeen doorkooda ku aadan u diyaargarowga ka qaybgalka gurmadka taakule ee dadkaasi lagu samata bixinayo. Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Fahmed Maxamuud Xaaji Nuur ayaa kulankaasi ka qayb galay, hadalladanna ka jeediyey.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay musiiba min almasaa'ib. Dadkii waa ku barakaceen, dad aada u weyn baa yimid. Dadkaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inay sabraan, inay adkaystaan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markaa sidaa darteed waa inay, maxaan ku idhaahdaaye, ay sabraan, ay adkaystaan. Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaalidu way isu gargaari jirtay, ay isu gargaaraan oo waxay isla qabtaan oo ay isu gurmadaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaanahu bedel khayr la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cawad siiyo dadka masaakiinta weliba danyarta ah oo wadhatada ah oo meesha ku halaagsamay oo hadda maanta waxba aan haysanin. Soomaalidu way isu gurman jirtay. Gurmadka horta ka Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gurmad gaar ah, madad gaar ah, khayr gaar ah, badiil yani khayr badan Ilaahay inuu siiyo.
Tujaartii waaweynaayo meesha ku barakacay, dadka danyarta ee wadhatada ahay, wixii ka burburu ka baaba'ay ee keliya meesha waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuuna leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta masaakiinta aad u gargaarayso, dadka aad fuqarada aad war ka hayso, dadka masaa'ibta ku dhacda war ka hayso, Ilaahayna war buu kaa haynayaa, waana ku badiilkiisana waa ku siinaya. "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad bixisaanna badiilkiisa waa ina siinayaa. Soomaali weynta marka walaalaha ah oo Ilaahay walaalo ku dhigay islaamnimada, caqiidada, qiblada, carab, maxaan idhahdaa, luqada, caqiidada, waxaan u dardaarmayna dibadda iyo gudaha kuwa joogaba, meel alla meeshay joogaan, inay soo tabaabashaystaan. Magaaladii Hargeysa hantideedii waa gubatay, dadkiina waa barakacay. Arrin aada iyo aad looga argagaxa weeye. Suuqa Hargeysa, suuqan hadda Boosaaso haddaan mithaal usoo qaado, garab buu ahaa. Waxaa laga soo gadan jiray dharka ciidda, waxyaalo badan. Ee xoolaha ay helaan waa xoolaheenna. Ee hodanimadooda hodannimay noo tahay, faqrigoogu innagana faqri buu inoo yahay. Waxaa ku dhacay innagoo dhanna waa inagu dhacay, muslimiin oo dhanna waa ku dhacay. Aad iyo aad baan uga tiraanyoonaynaa, aad iyo aad. Waxaan kaloo bogaadinayaa Kililka Shanaad ee gurmadkii ay u sameeyeen dabku markuu socday ilaa Hargeysa iyo Berbera. Hargeysa maar Hargeysa iyo waxaan ujeedaa Jigjiga iyo Berbera. Hargeysa badha waa 2 kilomitr ba, wax yar ba isdheer yihiin. Marka iyaguna waxa weye walaaltinimay suubiyeen, Soomaalinimay suubiyeen, islaamnimay suubiyeen, iyagana waa bogaadinaynaa. Halkan waxaa fadhiya tujaartii, waxaa fadhiya culummadii, waxaa fadhiya dadkii maaragtay wax ka go-ayeen. Iyagana khayr badan baan u rajaynaynaa inay arrintaa maaragtay aad iyo aad uga shaqeeyeen. Rugtii ganacsiga yaa fadhida, aqalkii ganacsigaanu fadhinaa, rugtii baanu joognaa. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa, bir Rabadaan oo mubaaraga baynu joognaa, ducadu waa mustajaaba. Dadka Ilaahay subxaanahu wataala qabla kulli shay inuu isagu u gargaaro baan Ilaahay u baryaynaa. Gargaar kalena Ilaahay wixii maaragtay Ilaahay siiyo oo kale dadka muslimiinta maaragtay siiyaanna in Ilaahay u barakeeyo. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله ما شاء فعل. Runtii waxaan aad iyo aad uga murugaysannahay, aad iyo aad uga xanuunsanaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo uu dab qabsaday. Dabkaasoo runtii sababay in hanti fara badani ay ku burburto, dhul fara badan oo qurux badnaan jiray oo laga adeegan jiray oo bilicdiisu aad u wanaagsanayd uu maanta isu bedelay dhul kharaab ah oo burbursan oo gubtay oo madow. Waxaan walaalaheen reer Hargeysa uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay u ciwad celiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo na af garanaysa, in ay waajib ina ku tahay ummadnimo, islaamnimo, Soomaalinimo, ehelnimo, darisnimo, dhinac walba inaynu u gurmanno walaalaheen, inaan ku dadaalno, inaan qayb ka qaadanno inaynu soo celinno bilicdii suuqaas iyo hantidii taallay magaalada Hargeysa. Runtii waa dhaawac ummadda soo wada gaaray, waa hanti ummadda ka wada luntay, waa mid laga dareemi doono guri walba. Maxaa yeelay dhaqaalaha halkaa yaalla wuxuu samayn jiray wareeg, marna wuxuu joogi jiray halkan, mar wuxuu tegaya halkaa, mar kale wuxuu u gudbayay magaalooyin kale, mar kale dibadduu aadayay. Dhaqaaluhu circulation buu ku jiraa iyo wareeg. Wareeggaas kala go'aya iyo hantida meeshaa ka baxday runtii guri walba iyo meel walba waa laga tabayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in gurmad xoogle la sameeyo. Gurmadka la samaynayo maantayna waxaa la rabaa xoologooyo. Ummadda Soomaaliyeed walaalahood waa inay u xoologooyaan, gaar ahaan hantiilayaasha Iyo shacabka hadda gobolladan Puntland oo annagu aan joogno jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay xoologooyo weyn sameeyaan, inay walaalahood u gurmadaan, inay u xanuunsadaan. Waanan dareemaynaa inay u xanuunsan yihiin, maxaa yeelay qof walbaa wuxuu ku odhanayaa walaalahan waxa ku dhacay waa ujeedaa, waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Wa ficlanna waa inaan fadhiga ka kacnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahow suuqaas dhibaatadii ka dhacday Ilaahu beddel khayr qaba naga sii, Ilaahu quruxdiisii noo soo celi, Ilaahu quruxdiisii noo soo celi, Ilaahu dadkaas adcaaf mudaacafa ugu beddel. Awalba adigaa siiyey. Qof walba isagoo aan magac lahayn oo aan mara sidan oo aan maamuus lahayn oo aan maal lahayn buu adduunka yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, asagaa khasnadihiisu buuxaane, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u buuxiyo meeshoodii, bilicdii iyo quruxdii iyo hantidii iyo barwaaqadii ay ku jireenna ay u soo noqoto.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah culimada magaalada Boosaaso, ay ka mid ahaayeen Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntlandna, culimadii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo xalay ka qayb galay kulan lagu shaacinayay sidii gurmad looga geysan lahaa masiibadaas biniaadnimo ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Maantana shiikhu waxa uu ka qayb galay kulan lagu qabtay isla magaalada Garowe, loogana hadlayay doorka culimo ee ku aadan dadaalka geysiga gurmadkaasi biniaadnimo.
Dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo suuqii Waaheen ee gubtay, in horta dadkii halkaa dhibaatada ay ku gaadhay looga tacsiyeeyo dhibaatadii gaadhay iyo sidii dadkaas walaalaha ah meel la joogaba loogu gurman lahaa. Muhiimaddu intaas weeye. Ugu horeyn marka dadkii halkaa dhibaatada ku gaadhay oo xoolahoodii ku waayey waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii ka khasaaray wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd, marna waqtigaa ma dhaafteen, laakiin dadka uunbaa lagu imtixaamayaa. Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo iyo naxariis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii meesha idinkaga dhumay wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinku bedelo. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed, marka shacabka Soomaaliyeed la yidhahdo meel la joogaba, dad wax bini aadan wadaago wadaaga weeye. Diin baa la wadaagaa, dhaqan baa la wadaagaa, af baa la wadaagaa, deris baa la yahay oo dhulkii baa la wadaagaa, xoolihii baa la wadaagaa. Markii meel wax ka dhacaan waxaa dhaqan u ahayd in laysu gurmado iyadoo aan maamul iyo siyaasad midna aan la gelinayn. Puntland waagii duufaantu ay ka dhacday ama abaartu ay ka dhacday, guddigii waxaan ka mid ahaa dhaqaalaha ururinayay, ilaa iyo Boorame ayaa looga soo gurmaday. Dad badan oo Somaliland ah ayaa usoo gurmaday dibad iyo gudaba. Waa saasoo kale Puntland markii wax ka dhaceen Xamar iyo Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne, labadaba si mugle shacabka Puntland waatay ugu gurmadeen iyo maamulkoodaba. Tanna waa tii oo kale. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, hadday ganacsata yihiin, hadday shacab yihiin, hadday maamulle yihiin, dibad iyo gudaba, dadka walaalaha halkaa ku cayroobay in loo gurmado. In waxoodii haddee in ay wada helaan ma sahlana, laakiin taqriiban bal dadkii waxay ku dhaqdhaqaaqaan ugu yaraan in loogu gurmado, qof waliba wuxuu heli karo. Maanta waxay taagan tahay ayaantii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen nimanka reer Mudar oo maxaanku idhahdaa caydh ahay aan waxba hayn, oo nebigu intuu ka naxay khudbada uu la istaagay caleyhi salaatu wasalaam: tasadaqa rajulun min saaci burih, min saaci tamrih, tasadaqa bidirhamih, min diinaarih, ilaa markii dambe nebigu uu gaarsiiyey walow bishiqi tamrah. Qof waliba wuxuu heli karo maanta ha la baxo, waa tii nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii bay taagan tahay. Waxaa dhici kardha qof haddee dhaqaala haysta, dad badan baa ku xiraanaya. Qofku marka wuxuu kordhaanbaba ee dadka uu gacanta ku hayaa way badanayaan. 100 qof qofay ku xiraydoo maanta aan waxba u awoodi karinoo gacan maran ayaa dhici kardha. Marka dadka walaalaha ah ha loo gurmado. In laysu gurmadana haddee Ilaahayna Qur-aanku inuu ku faray subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan, oo waxaa ka mid ah aayaddii wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka jannada Ilaahay u diyaariyey oo muttaqiinta waxaa ugu horeeya aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya marka barwaaqadu ay jidho iyo marka dhibka uu jiraba. Marka dadkaa dhibta ku dhacday in loo gurmadaa waa diin, waa waxa towxiidka lagu wadaago wey. Diinta Islaamkaba waad ogtihiinoo waxaa Ilaahay u soo dejiyey oo ugu horeeya bini aadamku inay isku anfacaan oo dadku ay isugu naxariistaan, oo sakada arkaanta Islaamka oo shantaa waxaa loogu daray waxa weeye dadka in gacanta lagu qabto dadka aan waxaysan.
Iyo dadkan wax haystaaba in wax la wada cuno, la wada noolaado. Marka ikhwaana fil iimaan, meel la joogaba waxaan ka codsanayna dadka walaalaha ah in loo gurmado. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Wixii maanta aad la baxdid wax ka khayr badan 700 jeer iyo ka badan ayaa qofka Ilaahay u laablaabaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqaduna sideeda xoolaha ma nuqsaamiso, waa tii nebigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Wixii lala baxo wax ka khayr badan baa Ilaahay ku bedelay. Marka waxaan mar kale daarmaynaa, xoologoyn bay hawshaan maanta u baahan tahay. Ma aha in waxuun yaryar iyo in layidhaha la ururiyo. Ciddii wax heli kadhaa in loo xoologooyo shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah guud ahaan iyo gaar ahaanbaba ee maamulada Soomaaliya ka jira, dowladda federaalka, dadka walaalaha ah ha loo gurmado arrintaa, iyadoo innaba aan la siyaasadaynayne dad walaala ah oo muslimiin ah oo deris ah oo Soomaali ah ayaana loogu gurmanaya. Sidaas inay arrintu ku socoto ayaan dardaarmaynaa.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayuu kaasi Hagarowe ayuu maanta ka hadlay. Yaasiin Muuse Boqor waxa uu ka mid yahay wax ku oolka bulshada Puntland, xagga dhaqankana waxa uu kasoo jeedaa qoys sadano. Maanta ayuu dareenkiisa arrinka gurmad ku saabsan wuxuu uga warramay warbaahinta Daljir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma sal sayidina Maxamed. Ugu horeyn waa Yaasiin adeer, waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Mahadda labaad adiga iyo Daljir baan idiin soo jeedinayaa fursadda i siiyey halkan inaan fariin ka diri karo. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor Cismaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo ganacsatada reer Puntland, siiba magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo baaq aan ku ayidayo culimmada reer Puntland oo maanta ka hadashay magaalada Garoowe, iyagoo baaq u dirayay Soomaali weyn meelay joogto iyo islaamkaba, gaar ahaan reer Puntland ganacsatadeeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Baaqaasoo ku saabsanaa dhibaatadii baaxadda lahayd oo xalay ka dhacday dabkii qabsaday suuqii weynaa ee Hargeysa. Waxaan ta'kiidinayaa ama aan cayilinayaa baaqii culimada. Waxaan leeyahay culimadeenna baaqii ay soo jeediyeen inaan maqalno oo u istaagno dhibaatada ka dhacday suuqaaseeto, sidii walaalaheen reer Somaliland ganacsatada. Dadku waxay moodayaan ganacsatadii meesha ku haysatay suuqa keliya inay dhibtu saameynayso. Maahan, waxay saameynaysaa reer Somaliland, waxay saameynaysaa Soomaali, ciddii ka adeegan jirtay, ciddii wax laga iibsan jiray, ciddii ka shaqaysan jirtay, intuba waa saameynaysaa. Burburkii ku yimid dhinac dhismo, dhinac maaliyadeed, dhan walba. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogto, hadday tahay Puntland, haddii ay tahay Soomaali weyn, koonfur, maamul goboleedyada, hadday tahay Soomaalida Kenya ku nool, Soomaali Galbeed, Kililka, Jabuuti, dalalka Islaamka, anigoo maaragtay bayaanka ay soo saareen culimadeenna, Ilaahay ha xafido, ee Garowe ay kaga dhawaaqeen daba taagan, waxaan leeyahay aan u istaagno dhibtaas walaalaheen dhacday. Ilaahay ha u cawil celiyo, samirna Allah ka siiyo maalkii dhaafay, Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo. Laakiin aan garab istaagno. Xoolihii ka lumay uma soo celin karo, laakiin aan isku dayno inaan dhibta la qaybsan karro, inaan wixii aan heli karro si deg dega u ururinno, inaan si deg dega ugu dirro, gacan ammaano ah aan ugu dhiibno. Marka waxaan leeyahay hadalkaygu nuxurkiisu waxa weeye, yaan la fiirsan walaalahayn dhibta ku dhacday maantay. Cid walbay berita qabsan kartaa. Dhowr xaq bay nagu leeyihiin.
Waxay nagu leeyihiin xaq soomaalinimo, walaalnimo, jiiraannimo, islaamnimo, intaba kuma fiirsan karo. Waxa weeye jaaliyadaha dibadda waa hilmaamay. Jaaliyadaha dibadda iyagu ruuxoodu waa inay u istaagaan sidii ay dhaqso dhaqaale u soo gaarsiin lahaayeen dadkii shalay galab xoolaha haystay, xalayna ahaa, ma garanaysaa, fuqarada noqday. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaan baa habeenkii xalay aa dhalatay. Waa sadaqo, waa sadaqo xaq ah, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nagala dardaarmeen. Waxa weeye goor wax la baxsho goorta ugu fiican weeye bisha tan Ramadaan. Annagay dan noogu jirtaa, walaalahayn waxgaarayn bay dan ugu jirtaa, diinteenna iyo walaaltinimadeenna iyo soomaalinimadii bay dan ugu jirtaa, caruurteenna iyo jiilalka soo socday bay dan ugu jirtaa. Marka aan u istaagno sidii aan dadkaas wax u tari lahayn, aan muujinno, aan la wadaagno, hanaga muuqato in dabka Hargeysa habeenkii xalay ahaa basiiyey suuqii ugu weynaa ee Hargeysa, inuu dabkaa Soomaaliya oo dhan uu saameeyey, inuu ahaa dab Soomaaliya oo dhan qabsaday, inuu yahay mid qoladii ay xooluhu dhaafeenna ku imtixaanan, qolada hadda tabarucaadda laga sugaayena oo anigoo aan ka mid ahayna imtixaan baan ku jirnaa sida hadba aan maaragtay ula dhaqanno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin solonsiiyo Soomaali iyo Islaam meelaad joogtaanba, inaad maaragtay arrintaa khasaaraha baaxadda leh sidii wax looga qaban lahaa Ilaahay hana solonsiiyo. Intii dhibtu ay gaartayna waxaan leeyahay ku sabra, Ilaahay ha idin cawil celiyo, meelaydin filayna Allah idinka siiyo, wixii idin dhaafay meelaydinka filan Ilaahay ha idinka siiyo, annagana cibro Allah nooga dhigo iyo idinkuba. Somaliland, mujtamaca Somaliland waxaan leeyahay walaalaa leedihiin, walaalaa leedihiin, walaalo islaamnimaa leedihiin, walaalo Soomaali baa leedihiin. Haddaa kurbooteenna waa idinla kurboonaynaa, hadday xoolo idin dhaafeenna xoolo annagana dhaafay weeye, haddii cid wax idin taraysana annagaa ugu horeynayna biidni Illaahi kariim. Wabillaahi towfiiq.
Yaasiin Muuse Boqor ayuu kaasi ahaa, Daljir ayuu u warramay. Haddaba intaynaan ka bixinin arrinkaasi Hargeysa iyo suuqa Waaheen, maantay waxaa lagu guulaystay in si toosa loo gudagalo meelo horey loo gaari waayey oo ay ku jireen goobo ku dhex yaalla suuqa Waaheen oo ay ku shaqayn jireen qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa. Goobahaasi waxaa ka mid ahaa maktabad diineed, xafiisyo xukunada shareecada ah iyo meelo lagu faafin jiray diinta Islaamka. Waxaana la tilmaamaya goobahaasi uu ku dhex yaalay suuqii gubtay inay iyagu ka badbaadeen dabkii xoogganaaye la debin waayey, iyagoo dhinacyadooda ay noqdeen meelo basbeelay. Sheekh Maxamed Cabdi Carab wuxuu ka mid yahay culimmadii goobahaasi ka shaqayn jirtay. TV-ga Somalilandna sidan ayuu u sheegay.
Horta Ilaahay baa subxana wa tacaala qadar kale, meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay. Annaguna waannu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baannu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqayagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imanka aanu gallay, isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisuba wada hurushoobay, waxaannu xafiiska iyagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumiintika iyagii o dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraastayadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale ayaannu ugu tagnay, sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaallay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo. Waa mucjiso weeyaan. Macnaha dad fara badan waxay lahaayeen oo dee culimmadiina way raacday, maaragtay, xafiisyadoodii xafiiskoodii wada gubteen baa lalahaa ilaa maalintii, oo dee waa la baktiin kari waayey xataa. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa inay mucjiso tahay Ilaahay subxana wa tacala uu ilaashanayo diintiisa, oo haddaynu diinta Ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aanu waxbayna yeelaynin, dabku aanu waxbayna yeelaynin. Annagu halkaa waxaanu ku jirnay dhowr iyo 20 sannadood baanu ku jirnay. Intaa bacadlaha waannu la hadli jirnay, Waar waxaa dembiyey naga daayaanu odhan jirnay, inamada yarar hablaha iska maaragtay ha aflagaadeynina, ha taabanina baanu odhan jirnay. Wixii cisyaan oo dhan waannu kala dagaalamaynay. Dee halkaasaannu dacwadda iyo ka wadnay khayrka. Haddana marka ay dhibaata timaaddo, Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaa ka baqataan fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay ee idin caam yeelaysa. Waata annagina nacaam yeeshay, cidnaba may reebin de, ilaan dadku may wada xumayna, in yar baa ku dhex jirtay. Intiina waa taa wax alle wixii wanaagsanaa iyo wax alle ummaddii dhammayd ee Somaliland halkaa hantida ku lahayd waa taa ay wada baaba'day. Aad arkaysa inay tahay maaragtay ka guuraa. Waxaad mooddaa in Ruushku la dhacay baad mooddaa, maaragtay hubkii uu la dhacayay, maaragtay nukliyeerkii uu la dhacaayay, ma garanaysaa, Ukraine baad mooddaa siduu dhulkii noqday, maaragtay barwaaqada ahaa ee nimcada ahaa ee wax waliba ay yaaleen. Markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye, wax ku qaadasha weeyaan. Maanta qof waxa kaloon weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah, bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aaggii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen, oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqon baanu iyadana shalay ka soo rarnay. Shay quri aan waxba ka noqon, kii xaggan wuu gubtay, kii xaggan wuu gubtay, kii ka dambeeyey wuu gubtay, ilaa masaajidkii ka soo hor jeeday baa gubtay. Haddana shay qura isagoon waxba gaadhin baanu ka soo qaadnay. Waxay tilmaamaysaa qofka hantidiisu ay xalaashahay ee sekada ka bixinaya, ee sadaqada ka bixinaya, ilaalinaya, iyo qofka shareecada ku dhaqmaya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo. Xataa hadday masiiba timaaddo, Ilaahay uu masiibada ka ilaalinayo. Marka waxaynu u soo jeedinaynaa markaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, haddii qofku wixiisu ay xalaal yihiin, Ilaahay wixiisa wuu ilaalinaya. Hadduu xaqa ku toosnaado, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa wuu ku sugayaa. Waa mucjise weeyaan tilmaamaysa Ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo. Waxaa kaloo maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay gaadhay, masiibadaasi ay gaadhay, Ilaahay subxana wa tacala waanu u ducaynaynaa. Culimmadii dhex taallay baanu markii horeba waanu u ducaynaynay, markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno, dacwadda iyo diintaba u wadnay. Iminkana waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka Ilaahay ha idinka cawilo wixii dhibaato idin gaadhay. Waa ka soo kaban doontaan. Qalbiga Ilaahay ha idiin hagaajiyo, diintiinna iyo waxa ilaashataan iyo markaa moraalkiinna ilaashada oo maaragtay naftu ha israacinina. Dadka muslimiinta ah oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay caawiyaan dadka baaba'ay hantidoodii ee basay noqotay baleg ilaa hadda daqiiq uu sii socdo, shalay taqaniga ahaa ee maanta maaragtay noqday fuqarada noqday, in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaalmayn doonaa, inay idinkuna kaalmaysaan dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan, Soomaali iyo khayru Soomaalba. Waxaan doonaynaa dadka muslimiinta ah oo dhan inay markaa ay caawiyaan dadka muslimiinta ah ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Waana wax ku qaadasho weeyaan, wax ku qaadasho. Haddii tusaale ay noo tahay, 88-kii baynu magaaladaasoo dhan iyo waddankaasoo deggan aynu ka qaxnay, aynu ka dhaqaaqnay, aynu faraha ka qaadnay. Maantana mar labaad waa taa soo noqotay. Mar walba way soo noqonaysaa, maaragtay itixaanka iyo dhibaatada way soo noqonaysaa. Markay dhibaata timaatana waxay nala gudboonu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaynu idhaahno. Ilaahay baa nale, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala aynu isku dhiibno. Ilaahay subxana Ramadaan baynu joognaa, aynu soomannahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuu inaga aqbali doonaa baryadeenna, Ilaahay wuu aqbalayaa, camalkeennana Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo.
Sheekh Maxamed Cabdi Carab ayuu kaasi ahaa.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo interneta. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo interneta, ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo interneta, ku shubo $1 oo hel 400 MB oo interneta, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo interneta, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo interneta, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo interneta, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta.
Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Qardho. Goordhow waxaad maqli doontaan qodobo aad u xiiso badan. Marka horese xubintii sicirka iyo suuqa oo inoo ka imaanaysa Boosaaso.
Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame.
Yaasiin Sayso. Aanu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa magaalada waxaa la kala siisanayaa $29. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanayaa $27. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa $28. Kartoonka kalluunka Oomaar ayaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baastada ee Arta ayaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka sharaabka ee Tuwisti ayaa la kala siisanayaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa la kala siisanayaa $3. Caagada saliidda ee Xayaad ayaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale ee suuqa qudaarta magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga bashasha ayaa la kala siisanayaa 0.9. Kiilooga baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7. Kiilooga yaanyada ayaa la kala siisanayaa zero. Qaraha ayaa la kala siisanayaa $5. Inta ayaa waxaa la kala siisanayaa zero point. Batiikha ayaa waxaa la kala siisanayaa 0.6. Xabadda mooska ayaa la kala siisanayaa 0.5. Xabadda cambaha ayaa la kala siisanayaa 0.6. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad ayaa la kala siisanayaa $118, heerka labaad $70, heerka saddexaad $60. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa geela qaliinka ah $800, heerka labaad $550, heerka saddexaad $400. Dhinaca kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa tanaga naafatada ah $21. Tanaga baasiinka ayaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame Yaasiin.
Dhowaan waxaa lagu wadaa degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn inay ka dhacdo doorashadii golayaashii deegaan ee dhowaan la doortay ay ku dooran lahaayeen maamulkooda degmo. Maxamed Axmed Samatar wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka Ufayn. Wuxuu soo dhoweeyey muddaynta doorasho ee degmooyinkaasi iyo midii dimuqraadiyadeed ee aftida looga qaaday degmooyinka saddexda.
Marka hore waxaan ku hormarayaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Arrintii Hargeysa ka dhacday oo dadka masiibada ahayd oo ku dhacday dadka ganacsatada ah, aad baanu uga tacsiyeynaynaa, uga xunahay. Waa wax Ilaahay keenay, qadar Ilaahay bay ku dhacday. Midda kale waxaan usoo jeedinayaa ummadda islaamka ah, abaaraha jira, roobabku dhul waa ka da'een, weli barigan iyo dhulkan roobabkama cusbaan, bil Rabadaanna waa la galay. Dadka masaakiinta ah in dadka waxhaysta ay u dadaalaan oo wax siiyaan, oo dadka biyo la-aan baa jidha, oo raashin la-aan baa jidha, oo Rabadaan baa la galay, oo waqti kulul wooye. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, laakiin waxaanu ku boorinaynaa dee in dadka la taageero, oo hadda uma aragno dowlad iyo hay-ada wax taageeraya, runtii ma aragno. Laakiin waxaanu ku boorinaynaa culimada, ganacsatada, dadka in loo kaco Rabadaanka ballaystiilo. Waa arkaysaanu nin shalay tijaar ahaa baa xalay cayra maanta. Adduunkanna waa sidaas, wixii horay u tagaanu fiican. Arrintaasu waxaanu ku boorinayaa dadka waxhaysta oo ganacsatada iyo wadaadada iyo culimada iyo dadka dibadaha jooga, dal iyo dibad wixii maqlaya, in loo baahan yahay oo dadkaasu jilicsan yihiin, baahidoodana Ilaahay baa qaadita. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in bisha Rabadaan raxmad khayr qabta Ilaahay noo keeno oo abaarta naga saaro. Saasaan adeer leeyahay, intaasaan leeyahay. Taa tan kale waxaan leeyahay oo rabaa inaan ka hadlo, muddo badan baanu waxaanu ka shaqaynaynay arrinta dimuqraadiyiinta Puntlandna ay sugaysay. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynihii u horreeyey oo hal sano isagoo xafiiska jooga ku dhawaaqa arrintaas. Faroole marbuu isku dayey, ma samaan. Saddex degmo ayaa laga qabtay oo hordhaca. Degmooyinka xoogaa waa hakatay, bishii 10aad 25-keedii bay ahayd. Aad baanu u sugeynay, muddo badan u sugeynay, u sabureynay. Shareecad sharciguna wuxuu ahaa dastuurku bil in lagu qabto golaha deegaanka. Hadda waxaa naloo sheegay kadib, waxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha gudaha bisha 6deeda in la qaban doono doorashooyinkaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Sidee ayaad u aragtaa go-aanka wasaaradda ee arrimaha doorashada saddexda degmo Ufayn ay ka mid tahay?
Aad iyo aad baan adeer usoo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waana wax dadku sugaayeen, waayo waxa weeye nimankii hore oo maamulka ahaana dee waaba iska niman la bedelay oo waxba ma qaban. Maamul daraa ka jidhay oo maamul la-aan baa waddanka ka jidhay oo isqaqabsi badan baa ka jidhay oo cabsi badan baa jidhoo lalahaa dowladdu waaba diido, wixii waa la noqonaysaa. Dee shakigii baanu ka baxnay maanta.
Ufayn oo kale ee doorashada sidee ayay ugu diyaar garowday?
Aad iyo aad baan adeer u diyaar garownay. Dadkuna waxa weeye waxaan aad bay u sugayaan, waayo waxa weeye golaha deegaanku waa adeega koowaad ee dowladnimada. Marka aad iyo aad baan adeer ugu diyaar garow.
Waa gartay. Maamulka cusub ee filaysaan inuu haatan degmada loo doorto, maxaa laga fili karaa?
Maamulka cusub waxaanu ka filaynaa annagu inayan noqon kuwii hore odayaasha eedayn jireen oo annagayna eedayn jireen. Waxaan oran jireen odayaal baa keenay, waa kaabaana la oran jiray. Waxa weeye qof iyo cod baa ku soo baxdeen. Anugu xisbi kasta ka imaada, xisbi kasta ku jira, xisbi xisbi iyo waxaas waa dhammaaday. Waxaanu rabnaa inaa ummadda si daacadnimo ah ugu shaqaysaan. Haddii kaleo haddii nimankii horey u joogi jirayoo wax adeega aan bixin jirinoo kaararka masaakiintu meelaha loogu soo diro ma dhaafi jirin. Annaga kuwayaga Ufayn jooga kaarkaa ma dhaafsiisnayn, wax ma ay qabteenoo cashuur ay qaadeen ma jirin. Haddii kuwii oo kale ha noqon inaan leenahay, maanta waa laydiin jeedaa, waa bulshada ka soo dhex baxdeen. Odayaasha iyo dowladda midna la canaanan maayo maanta, intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Nabadoonada oo kaleeto, maadaama ay lagu eedeeyay in iyagu qofka ay rabaan uun ay soo saaraan, qof iyo cod markii la gaaray hadda degmada Ufayn doorashadaasi, maxaa lays oran karaa bay ka bedeli kartaa? Nabadoonadiina maxay idinka dhiganta?
Annaga waxay nooga dhigan tahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, sababtoo ah eedii baa naga hareysa. Nabadoon baa wiila kan keensaday iyo kanaa keenay baa naga hadhay. Dadkan golaha deegaanta codkooday kusoo baxeen. 27-ka xubnood waxay kusoo baxeen codka dadweynaha. Dadweynaha inay siday ugu soo baxeen u shaqeeyaan, oday bayan hoos tegin. Dowladdu dee iyadaa gacanta ku hayso, waa dowladdii oo lagama maarmo, laakiin annaga waa naga madax bannaan yihiin, shaqadoodana waa madax bannaan yihiin.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ma lays oran karaa doorashadan qof iyo cod Ufayn wax badan bay ka bedeli doontaa maamulkan haddii uu usoo baxo?
Waa ka bedeli doontaa adeero. Ufayn keliya ma ahee, 47-ka degmoo kalena waxaanu qabnaa in barabooska la mariyo. Wax badan bay ka bedeli doontaa, waana ka bedelaysaa. Waa aragnaa haddii doorashooyinku say hadda u dhacayaan, waa xulasho, lama oran karo, laakiin maanta Ufayn iyo saddexdaa degmo nasiib waxay u yeesheen inay golahoodii deegaanka soo doortaan. Mucaarad iyo mu'ayid kii rabaa ha qabto, laakiin waxaa la rabaa inay dadku bulshada u shaqeeyaan. Reer Ufayn waxaan ugu baaqayaa inay doorashada soo dhoweeyaan, martida amniga ka shaqeeyaan. Dadka waxay u qaylinayeen muddo oo hadba la eedaynaya lalahaa hebel baa diiday, hebel baa diiday, urur hebel baa diiday, maanta ma jidho. Bannaankaa la soo dhigay doorashadii. Ku kalsoonaada raggiinna, waa idinka, saasaan idin leeyahay.
Maxamed Axmed Samatar oo ka mid odayaasha Ufayn ayuu kaasi hal Daljir ayuu warramay. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay buugga xogkaabista oo iska kaashadeen wasaaradda qorsheynta iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaa ka hadlay munaasabadaasi maamulka degmada, siiba guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulqaadir Xirsi.
Waa bilow fiican oo runtii laga tixraaci karo cid walba oo u baahata Gaalkacyo maxay tahay, maxaa ka jira, xageebay maraysaa. Cid walba u baahata oo reer Gaalkacyooda, ama aqoon-yahanada ha noqoto, ama qurba joogta ha noqoto, ama bahda ganacsiga ha noqoto, cid walba oo danaynaysa bal Gaalkacyo sidee mataqaanaa xaalkeedu yahay, sidee sannadihii u dambaysay ay u samaysay koritaan, sidee bay u samaysay horumar, sidee bay u samaysay ganacsi, aqoonteedu xaggee bay maraysaa, maxay leedahay meelo public ah oo runtii ay uga gaar tahay magaalooyinka kale ama la mid taha. Runtii xogtan waa ku mahadsan yihiin wasaaradda qorshaynta iyo intii ka soo shaqaysay. Waxaanu isleenahay meel laga qaban karo ama laga duuli karo bay maraysaa. Annagoo hadda kolley waqtiyadii u dambeysay shaqaale ka tirsan degmadu ay talabixinta iyo wax ku lahaayeen, haddana ma aha buuggaani buuggii rasmiga ahaa oo runtii dowladda hoose baa waxay insha Allah soo saari doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan buugga ee degmada Gaalkacyo, ayadoo inta badan ku mataqaanaa qaadan doonta ama ka samayn doonta xog badan oo halkan wasaaradda qorshayntu ay ku soo aruurisay. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu ku salayno, haddii Alla idmo, Gaalkacyada cusub iyo gaalkacyadii hore inaynu inta isku geyno final Gaalkacyo maanta meesha ay marayso buug uu ku dhan yahay inaynu soo saarno, isbeddelka ku yimid ee koritaankii waxbarashada, isbeddelka ku yimid ganacsiga maanta meesha uu marayo iyo sida loo maalgashaday Gaalkacyo ilaa 2022, labadaas sano oo keli ah, inta uu gaaray koritaanka ganacsigu, inta uu gaaray mashaariicda ka fushay Gaalkacyo oo runtii la odhan karo waa tirabeel iyo kuwa hadda socda.
Waxaynu insha Allahu tacaala samayn doonnaa wax allaala wixii error ah oo ku jira halkan ama soo geli kara buugga in ayadana aynu ku saxno daabacaadda labaad. Waana jecelnahay in notekaas ciddii hesha ay soo samayso, inaynu haddii Alla idmo kaas ku sixi doonno xogaha mararkii la aruursho. Gaalkacyo waxaa ku nool ama populationkeedu ku dhow yahay in ku dhow 1 milyan oo qof. Marka populationka saas u badan, waxaad ogtihiin in tasjiilaadkooda iyo xogahooda inay aad u baahsan yihiin, inay u baahan tahay in wakhti badan iyo sixitaan badan iyo meelo badan la geliyo. Waxaan kolley aniga ra'yigayga ii muuqata ama maaragtay aanu isleenahay, maadaama aynu nahay dad Soomaali ah oo reer Puntland ah, magaalada laga warramayo ama xogteeda la rabo in bulshada la siiyana ay tahay magaalada Soomaaliyeed, dadka la rabo inay ka faa'iidaystaanna boqolkiiba mataqaanaa 90 iyo ay yihiin dad Soomaali ah, inuu buuggu Ingiriish ku qornaado aniga saxila ma aha. Waa inuu Soomaali ku qornaadaa si dadka Soomaalida ahay ay mataqaanaa ay uga faa'iidaystaan. Taasna in mataqaanaa la sixi doono baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaan tiimkii horey shaqada u waday oo ka soo shaqaynayay barnaamijkan iyo inta ka soo qayb gashay oo maaragtay inay halkan maanta goobjoog nagula ahaato xafiiska degmada Gaalkacyo oo maantay si rasmi aynu ugu daafurnay buugga noola joogtay. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley waxa weeye waqti Ramadaanana waa lagu jiraa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdiqaadir Xise ayuu kaasi ahaa. Booyadaha biyaha dhaamiya ee magaalada Burtinle ayaa waxay sheegeen in qiimo kororkii shidaalku uu saameyn lixaad ku yeeshay. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Axmed Farateeb.
Kadib markii uu sare kac ku yimid qiimaha shidaalka ayaa darawalada gaadiidka biyaha dhaamiya ee loo yaqaan booyadaha kulan ay isugu yimaadeen degmada Burtinle waxay ku sheegeen inay wax ka bedeleen qiimihii ay horey biyaha ugu dhaamin jireen. Waxa ayna u sababeeyeen qiimo kororka shidaalka oo muddooyinkii dambe cirkas ku shareeray. Kulankan oo ay joogeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga darawalada booyadaha biyaha dhaamiya ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna sheegeen inay kordhiyeen qiimaha biyaha ku dhaamin jireen.
Waxa weeye waxaan halkan kaga hadlaynaa waxay tahay, annagu waxaan lahay nimankii u shaqayn jiray degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda, gaadiidka booyadaha ku shaqayn jiray. Waxa weeye waxaynu ognahay waxa koowaad oo qofka bini'aadanka noloshiisa ku jirto inay biyaha tahay. Markaan aragnay magaaladeennii hareeraheedii in ay waxa weeye qashin iyo nadaafad darro iyo Alla hadduu kuu roon yahay ay ka jirto, waddanka xanuunna ay ka jiraan, waddankii biyaha laga soo dhaamin jiray au noqday waddan maaragtay qashinkii laga ilaalin waayey oo laga xafidi waayey ama dad wax magarataa ay iska dhigayaan si kasta oo loo ilaaliyo. Waxaannu go'aansannay inaannu meelo fogfog uga soo qaadno carruurteenna iyo hooyooyinkeen iyo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan biyo nadiifa inaannu meel fog uga keenno, maadaama aannu waxa weeye aragnay magaaladii iyo hareeraheedii iyo waddankii biyaha laga soo qaadi jiray in aan haatan biyo laga dhaamin karinin. Intaas waxa weheliya mawduuca labaad wuxuu yahay wixii qaymaha ahaa oo biyaha lagu soo qaadi jiray. Waxa weeye maantayto meesha wax marayaan qof kasta oo reer Puntland ah ama reer Soomaaliya waa og yahay. Lowrka biyaha annagu waxaanu ku soo qaadi jirnay waagii hore baabuurta 50 qaadada ah $15, baabuurta 40 qaadadaana waxa lagu soo qaadi jiray $13. Ayadoo sidaas ay tahay oo mujtamacii aanu sidaa ugu shaqaynayno, baatanagii shidaalka ahaa wuxuu tegey $24 iyo $25 buu u kala jaban yahay baasiinkii iyo naaftadii. Haddii ay sidaasi dhacday, waxaannu go'aansannay inaannu isku nimaanno oo wax iska weydiinno bulshada caafimaadkeeda iyo qaymo kororka ku kordhay shidaalkii, baabuurtiina aysan ku soo qaadi karin qaymihii hore. Waxaannu isla garannay inaannu dadkana qaymaha ku siyaadinno, maadaama xilligu xilli roob yahay oo dadku ay baraagaha biyaha ku shubanayaan, inaannu shidaalkana dadka ku darsadan dhiraahno, dadkana meelo nadiif oo wanaagsan oo magaalada aad uga fog aannu biyaha uga keenno. Waxa weeye marka baabuurka 50 qaadkaa waxaannu u goynay $22 baannu u goynay, baabuurka 40 qaadkaana $20 baannu u goynay, baabuurka 30 qaadkaana $15 baannu u geynay. Waxaana sidaasaan u yeelnay waxay tahay dadku maadaama waddanka xanuunna ay ka jiraan In dadka meelo durugsan biyo looga keeno, shidaalkuna uu aad u kacay, birtii ay aad u kacday, taayirkii uu aad u qaaliyoobay. Baabuurtaas ku shaqayn jirtay $15 ama ku shaqayn jirtay $13, taayirkooda waxaa la gedi jiray $300. Sidaas darteed baanu halkaanu isugu nimid bulshaweynta reer Buurtinle inaannu ogeysiinno.
Taayirkii waa qaaliyoobay, ninkii yaqaana candhadu waa qaaliyoobay, kaabaankii waa qaaliyoobeen, wax walba waa qaaliyoobeen. Shidaalku waagii hore waxaanu ku qaadan jirnay $14, haddana wuxuu marayaa $24. Kaabaanka waxaan ku qaadan jirnay $50, haddana wuxuu marayaa $100. Taayirka waxaan ku qaadan jirnay $100, haddana wuxuu marayaa $150 iyo $160. Dadka reer Buurtinle waanu ognahay dadka iyaga inay yihiin, meelna nagama jiraan, waanu ognahay, ayagaana u dhaamin jirnay. Haddana waxaan u dhaamin jirnay dadka miyiga ah, miyiga dadweynahaan u dhaamin jirnay, waxna waa ku qori jirnay, waxna waa ka qaadan jirnay. Haddeertan dad baanu ku leenahay, waxaanu ognahay dadka inaysan meelna naga jirin, gaadiidkan ayaga usoo gadanay, ayagana wada shaqaysano. Biyihii waxaanu ka dhignay qiimahoodii gaadiidka 40 qaadka waxaanu ka dhignay $20. Gaariga booyadda oo 50 qaadkaana waxaan ka dhignay $22. Gaariga 30 qaadkaana waxaan ka dhignay $15. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadweynaha, waxaanu ka soo qaadaynaa biyaha meelaha fiican oo durugsan. Waan dadaalaynaa inta tabartayada. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan qiimaha, maadaama aan magaalooyinka noo dhowdhow biyaha qiimaha annagu ku dhaamin jirnay ay ka badan yihiin, sida hadda Tuulajalam oo kale, Garow oo kale iyo Boos Kaalkacyo oo kale. Meel walba qiimuhu annagu hadda sheeganayna qiimo ka la difan $30 baa Jalam looga dhaanshaa, Garowana $60 baa looga dhaanshaa, Garow Kaalkacyana 100 baa looga dhaanshaa. Annagu marka dadweynaha ku kordhi mayno, waxaanu ku darnay, awal waxaanu ku dhaabin jirnay $14 iyo $13 ilaa $15. Waxaanu ku darnay waa $5. Wax balaa maaha, wax badan maaha.
Waxaan isugu nimid inaannu ka hadalno laba mawduuc ama saddex mawduuc oo yaryar. Rag baa iiga damaynaya. Booyadihii waa kuwa halkaas safan, shidaalkii waa kacay, naaftadii waa kacday, baasiinkii waa kacay, taayirkii waa wax waliba waa kaceen. Waxaan rabnaa ummadda aan u shaqayn jirray, awal waxaan ugu shaqayn jirray system iyo qaymo, qiimihiina way isbedelo, cidkuu tegey. Waxaan rabnaa inaan ummadda aan u shaqayn jirray oo ehelkayaga ama waalidka noo ama walaalahano ama wax walba noo ah inaannu la socodsiinno inaan qaymihii hore shaqaynayn, haddana isbeddel jiro. Qaymihii inaan la socodsiinaanu rabnaa. Waxaan rabnaa inaan la socodsiinoo kale, magaaladii waa weynaatay, qashin bay yeelata badan. Qashinkii waxaan rabnaa in baabuurtu ka fogaato baanu isla afgarannay. Xurfooyin 5, 4, 6, 3 midda ugu yari tahay biyaha laga soo qaado baanu isla afgarannay, ilaa Goolad iyo meel u dhow iyo meeshii la mida, si ummaddayada iyo ciyaaladayda carruurtayada aanu biyo nadiifa u siino.
Waxaanu isugu xil saarnay, annaga baan ka tashanay inaannu dadkeena wax u qabanno. Qaymihiina haddee waddanka waa la wadogya, odayaashii horaa ka hadlay oo qaymahoodii halkaas dhaadaadidooda odayaashaa dhameeyey. Marka waxaannu isku taxallujinnay xilligii roobka maadaama la jiro inaannu dadka biyo nadaafadlana ku darino, qaymahana lala wada socdo. Sida odayaashu yeera, 40 qaadiina 20, tii kalena 22 inaannu sidaa ka dhigno, 30 qaadii 15. Sidaasaannu go'aan ku qaadannay, idaacaddana sidaasaannu ugu yeerannay, sidaasaannu arrintii ku soo koobnay. Waxaannu markaa ku baraarujinaynaa dadweynuhu inay lacagtaasna oggolaadaan, iyadoo wakhtigeedii ay sidaas tahay, shidaalkuna sidaa u kacay, sixir bararku sidaa u jiro, bakhaaro magaciisii wax kasta waa kaceen, laakiin boodihi waa u dambeeyeen baan anigu isleeyahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanka Daljir, Burtinle.
Warbixintaasi Axmed Farteeb baa inoo diyaashay, inoo soo jeedinayay. Iyadoo u dambeysay barnaamijkeena caweysnimo caawiya Daljir. Anigoo Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya, tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.